Wanaagsan lahaantiin baa khayaarta hawada nagala socotaa ee isku soo noqod wanaagsan. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 33,000 oo arday ah u fadhiisatay imtixaanka dugsiyada sare, howlgal nooc cusub ah oo ka bilaabanaya magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif oo shaaca ka qaaday arrin ay dhalinayso doorashadii Puntland, iyo weliba sidoo kale Xasan Sheikh oo kulankii ugu dambeeyay la yeeshay safiirka dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaan meesha ka marnay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo halka waxay marayaan. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray. Haddii tahay markii ugu horeysay YouTube soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo gobollada dalka. Waxaa maanta si isku mid ah uga bilowday imtixaanka qaran ee dugsiyada sare ee qaadayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda. Imtixaankan oo ay u fariisteen in ka badan 33,000 oo arday ah ayaa waxaa daahfuray kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, waxaana sidoo kale wehelinayay wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Saalax ayaa markii hore faahfaahin ka bixiyay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray geedi socodka waxbarashada, isagoo uu shaaciyay in haatan meel wanaagsan uu marayo. Si dhow ayaan ula soconay hawsha ka socotay wasaaradda waxbarashada xilligii hore, dowladdii hore, tii ka horreysay ilaa tan ama geedi socodka waxbarashada. Waxaa hubaal in maalinta maalinta ka dambeysa in tayada waxbarasho uu helayo muwaadinka Soomaaliyeed ay kordhayso, ayuu yidhi kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu guul u rajeeyay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka. Guul iyo gobonimo ayaan u rajeyneynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ardayda ee maanta imtixaanka maraysa. Imtixaankana waa furan yahay, ayuu raaciyay. Dhanka kale, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in sanadkan ay imtixaanka galayaan ilaa 33,700 oo arday, isla markaana lagu geliyo 114 goobood oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Imtixaanaadku waxay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qeybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qaybgelaya 33,700 oo arday, ayuu yidhi wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Waxaa kale oo uu sii raaciyay, waxaan aad iyo aad ugu rajeynayaa ardayda iyo waalidiintuba si guul in imtixaanka uu dhammaado. Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada ayaa soo hadal qaaday cabashada ka soo yeeraysa qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku aadan imtixaanka, wuxuuna sheegay in wasaarad ahaan ay baaris sameeyeen isla markaana ay ka soo baxday natiijo wanaagsan. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye iyo Booho, warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ku qaaday isbitaalada ku yaala Muqdisho, isagoo si weyn u dhaliilay sida ay u shaqeeyaan qaar ka mid ah goobaha caafimaadka. Yabooh ayaa shaaciyay inay jiraan isbitaallo lagu baabi'iyo shacabka, isla markaana ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir aan khibrad u lahayn howlaha caafimaadka ee ay ka shaqeynayaan. Dalkeenna waxaa baabi'iyey dad aan dhakhaatiir ahayn, waxaa baabi'iyey dad aan aqoon u lahayn waxa ay ka shaqeynayaan, waxaa baabi'iyey daawo aan sax ahayn oo sidii la rabay in dalka loo soo geliyo dadka lagu baabi'inayo, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka amniga. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in maamulka gobolka uu bilaabi doono howlgal nooc cusub ah oo lagu beegsan doono dadkaasi, gaar ahaan dhakhaatiirta aan takhasuska ahayn ee ka shaqeysa caasimadda iyo dadka ka shaqeeya fariisimayaasha lagu iibiyo daawooyinka. Gobolka Banaadir, sidaad ogtihiin, waayihii la soo dhaafay wuxuu ka shaqeynayay daroogada in lala dagaalamo, wuxuu ka shaqeynayaa oo hadda soo socota isbitaalada inuu kontaroolo iyo farmasiyaasha daawooyinka yaalla isbitaalada, dadka gadaya iyo dhakhaatiirta ka shaqeeya waa ku soo socnaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Yabo. Dhanka kale, waxa uu digniin u diray shakhsiyaadka ku howlan arrintan, isagoo ku baaqay inay ka digtoonaadaan dhibaateynta dadka shacabka. Mar kale waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan isbitaalada iyo farmasiyaasha iyo meel kaste oo ay caafimaad u tagaan dadka. Waa inuu adeega ay bixinayaan uu noqdo adeeg sax ah, haddii ay noqoto dadka shaqeynaya iyo haddii ay tahay dhaawac, ayuu mar kale yidhi. Gobolka Banaadir ayaa horay howlgal lagula dagaalamayo maandooriyaha, ciyaal weerarada iyo burcadda hubeysan uga sameeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muuqaal gaar ah iska soo duubay ayaa ka hadlay doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee 25-kii bishii May ka dhacay deegaanada maamulkaasi, Taasi oo lagu soo doortay golayaasha deegaanka 30 degmo oo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland. Ugu horeyn, Sheekh Shariif ayaa shacabka iyo hoggaanka sare ee Puntland ugu hambalyeeyay tallaabada ay u qaadeen dhanka dimuqraadiyadda. Shacabka, hoggaanka iyo waxgaradka reer Puntland waxaan ugu hambalyeynaya runtii tallaabadaasi wanaagsan ee loo qaaday dhinaca nabadda iyo dimuqraadiyadda, ayuu yidhi. Shariifka ayaa sidoo kale sheegay in doorashadan ay horseedi doono in deegaanada kale ay ku daydaan, islamarkaana ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxay horseedi doontaa inay gobollada kale iyo deegaanada kale ee Soomaalida inay sidaas oo kale uga dhacdo. Marka waxaan leeyahay hambalyo kale, ayuu sii raaciyay. Sidoo kale tallaabadan ayuu ku sifeeyey inay tahay mid horey loo qaaday, islamarkaana dhiirigelinaya hanaanka dimuqraadiyadda ee guud ahaan Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi kusii diray in doorashadan ay muujinayso in laga gudbo hababkii hore ee wax lagu soo dooran jiray, maadaama ay dadweynuhu codeyn karaan. Waxaan leeyahay waa tallaabo loo baahnaa oo waqti dheer la sugayay oo timid xilli munaasab ah. Runtii waa wax dhiirigelinayo in hanaanka dimuqraadiga uu gaaro meel walbo, lagana gudbo hababkii kale ee wax loo soo dooran jiray, ayuu mar kale yidhi. Si kastaba, Puntland ayaa haatan ku howlan tirinta codadka doorashadii dhacday oo ay ku tartameen ilaa 7 urur siyaasadeed, waxaana haatan la shaaciyay natiijo hordhac ah oo muujinaya inay aada iskugu dhow yihiin codadka ay heleen ururada Siiba, Kaah iyo Mideeye. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay safiirka shaqada kasii degaya ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Larry Andre Chiar. Kulankan oo ka dhacay xarunta safaaradda Mareykanka oo ku dhex taalla xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sagootin, maadaama uu xafiiska kasii tegayo Larry Andre Chiar oo ah danjiraha dowladda Mareykanka ee arrimaha Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku bogaadiyey Larry doorka uu ka qaatay xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan gargaarka iyo arrimaha bini'aadantinimada, dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo taageeridda dowladnimada ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale tilmaamay sida ay uga go'an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin dalalka caalamka, si danaha dadka Soomaaliyeed loogu gaaro iskaashi iyo wax wada qabsi. Dhinaca kale, safiirka Mareykanka oo madasha ka hadlayay ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey kulankan uu ku masalaamaynayo maadaama uu dhammaystay muddo xileedkiisa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay sida ugu faraxsan yahay wada shaqeynta ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inta uu ku guda jiray gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo egmaday. Kulankan ayaa noqonayay kii ugu dambeeyay ee wada yeeshaan madaxweyne Xasan iyo Larry, iyadoo labada mas'uul ay isku macsalaamiyeen kulankooda foolka foolka ahaa. Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ka qayb qaataa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo uu duqeeyo. Xukuumadda Washington ayaa sidoo kale tababar gaar ah siisa ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaasi oo si gaar ah uga howlgala saldhigga Baledogle. Dhanka kale, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta dib ugu qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa maamulka Somaliland. Haddaba dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa markaasi inuu ka dhacay aagga Goojacade oo markaasi lasoo warinayay baryahan dambe inay la wareegeen xoogga SSC oo taliska dhex fadhiyaan. Taliska ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagala wareegay ciidamada Somaliland oo haatan ay ka taliyaan markaasi ciidamada xaquudirirka ee SSC. Ciidamada Somaliland oo rawaal celis kusoo qaaday ayaa markaasi waxay weerar kusoo qaadeen ciidamadii SSC ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo aada u qaraar, sidoo kalena rasaasta noocyadeeda kala duwan la isdhaafsaday. Haddaba ciidanka Somaliland ayaa waxay sheegteen inay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalka, waxayna sheegeen inay Goojacade ka saareen ciidamada huwaanta halkaasi ku sugnaa. Dhanka SSC iyadoo waxa war ah oo kasoo baxay ma jiro oo ku aadan guulaha waaweyn ee ay sheegteen maamulka Somaliland, balse garaatada iyo ciidamada SSC ayaa markaasi waxay ku raad joogaan ama ay baadigoobayaan qaabkii ay ku saari lahaayeen ciidamada Somaliland ee u noqon lahaayeen markaasi guryahooda. Haddaba xaaladda ayaa mid aada u cakaran, waxaana dagaal xooggan halkaasi uu ku dhex marayaa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Sidoo kalena waxaa meesha ka baxay baaqyadii ahayd in la joojiyay dagaalka, miiska wadahadalkan la iskugu yimaado. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.